Aad baan kuu soo dhaweynayaa meel walbood janaalka kala socoto. Qodobka ugu horeeya waxaan idinku hayaa xaaladda marinka Gaza ayaa faraha kasii baxaysa. Dagaalkii hadda waxa uu gaaray quus, waxaana meeshii ka baxday rajadii isbuuca lasoo dhaafay laga qabay in xabad joojin rasmiya laga gaaro, taas oo ay Israa'iil go'aankeeda sheegtay isbuuci hore inay go'aansadeen in dagaalka Gaza ay joojiyaan. Laakiin hadda xaaladdu way isbedeshay. Maamulka Netanyahu waxaa la leeyahay waxaa saameyn ku yeeshay dowladaha reer Yurub iyo caalamka ee go'aansaday bisha 9aad ee soo socoto inay aqoonsadaan Falastiin. Waxaa hadda Israa'iil usoo muuqatay dowlad Falastiiniyiintu leedahay oo dhalanayo, iyo Xamaas oo sheegtay haddii la helo dowlad Falastiin inay hub ka dhigayso. Go'aankii xalay soo baxay, Netanyahu waxa uu kula hadlay taliyaha guud ciidamada Israa'iil Eyal Zamir iyo guud ahaan ciidanka Israa'iil. Waxa uuna ku dhawaaqay Netanyahu inay go'aansadeen inay Qazo dhan qabsadaan oo ay la wareegaan. Taasna waa go'aankii ay qaadan jireen wasiirada xagjirka ah Ben Gvir, Bezalel iyo dhammaan kooxaha xagjirka ee danaynayay Gaza inay qabsadaan. Netanyahu wuxuu u gacangalay baa laleeyahay oo markii horena isku aragti ahaayeen xagjiradii halista ahaa. Cabsidii laga qabay Israa'iil inay god halista gelayso, dagaalka Khazana uu ballaaranayo ayaa hadda muuqanay. Waa go'aankii ugu yaabka badnaa ee uu Netanyahu soo saaray. Wuxuu leeyahay Eyal Zamir, haddii aadan raalli ka ahayn inaad dagaalka hogaamiso, abaanduulaha ciidanka Israa'iil iska casil xilkaas, cid kale ayaa shaqada qabanaysa oo sii wadaysa. Tan iyo intii dagaalka Gaza uu bilowday, waxa uu noqonayaa Eyal Zamir haddii uu iscasilo hogaamiyihii labaad ama abaaduulihii labaad ciidamada Israa'iil ee tan iyo dagaalkii Gaza intuu socda iscasilo ayuu noqonaya. Waxaa kasii horreeyey ninkii isaga xilka uu kala wareegay oo isna xaaladda dagaalka Gaza darteed iyo khilaafkii isagii Netanyahu iyo golihiisa wasiirada darteed isku casilay. Haddaba Netanyahu waxa uu leeyahay waxaanu rabnaa Gaza oo ay ku jirto, sida uu qoraya Jerusalem Post, halkaas bay ugu noqon kartaa ciddii u baahan faahfaahinta iyo macluumaad. Goobaha aynu qabsanayna keliya ma ahan buu yidhi waqooyiga iyo koonfurta iyo bartamaha, laakiin dhinac walba oo Gaza ka tirsan ciidanka Israa'iil si guud bay ula wareegayaan buu leeyahay. Siday ula wareegi karaan iyo siday arrintaas u suurtageli karaysa ayaa lala yaabayaan. 22 bilood ciidanka Israa'iil uma suuragelin ay la wareegaan, laakiin hadda wuxuu leeyahay maxaabiista iyo dadka Israa'iil laga haysto goobaha la tuhunsan yahay in lagu hayo laftirkeeda waa la weerarayaa buu leeyahay. Maxaabiis inay dhimatay inay noolaato cid loo turaya ma laha. Kooxaha iska caabinta ayaa durbaba arrintaas ka soo jawaabtay. Xamaas waxay leedahay hadalkan waxaan u aragnaa digdig iyo hanjabaad aan macno lahayn, wuxuuna kala kulmi doonaa bay yidhaahdeen cawaaqib aada u xun. Dhibaato weyn ayay ku noqon doontaa kuwa la haysto ee ciidanka Israa'iil laga hayo askari ay ku jiraan iyo sidoo kale militariga Israa'iil ee raba inay kasii dagaalamaan gudaha Gaza. Dhanka kale waxa ay Xamaas sheegtay in mowqifkooda iyo go'aanka ay ka qaateen heshiiska ay ka geli karaan dagaalka Gaza inaysan waxba ka bedeli doonin hanjabaadda Netanyahu iyo kooxdiisa uga imaanayso. Waxayna sheegeen hadalka Netanyahu hadda kasoo yeeray inuu yahay mid mar horeba Israa'iil go'aankeeda ahaa. Waxayna sheegeen dagaal walba uga yimaaday, weerar walba oo Israa'iil ka imaado, inay kooxaha iska caabinta iska caabin doonaan oo ay markaa difaaci doonaan danaha reer Gaza. Dagaal socday 22 bilood ciidanka Israa'iil waxaa uga dhimatay askar aada u badan, iyadoo magaalada Khazana ay ka dhigeen magaalo aada u burbursan oo dadkii ku noolaa ay saddex u qaybsameen: kuwa xanuunsan, buko dhaawac ah iyo kuwa dhintay oo dagaalka, gaajada iyo weerarada ciidanka Israa'iil ku dhintay, iyo qolada saddexaad oo ah qola hadda ka murugaysan, ka kurbaysan xaaladda ba'an ee ka jirta Gaza oo laftirkooda macluul daran ay asiibtay. Si kastaba ha noqotee, Netanyahu dagaalkan waxa uu ku waayey sumcad Israa'iil ay ku lahayd caalamka. Sidoo kale waxa uu ku waayey inuu isagii noqdo dembiye dagaal iyo golihiisii wasiirada qaar badan oo ka tirsan, iyo guud ahaan Israa'iil oo maxkamadaha dembiyada dagaalka looga yeerayo loona aaminsan yahay inay gashay xasuuq bani aadanimo. Hadda waxaa qiraya kelmadda xasuuqna ku dhawaaqaya qabiiro waaweyn oo dhanka sharciyada caalamiga ah. Xitaa kuwo u dhashay Israa'iil laftirkeeda ayaa sheegaya Gaza waxa ka socda inaan lagu qiimeyn karaynin wax ka yar xasuuq. Si kastaba ha noqotee, xaaladda Gaza wixii maanta ka dambeeyo, sida Netanyahu uu ku dhawaaqay, waa ay ka gudubtay rajadii ahayd in dagaalka uu dhammaado. Israa'iilna waxay go'aansatay, sida uu sheegay Netanyahu, Gaza inay la wareegto. Kooxaha iska caabintana waxaa ka go'an inay cashar kale u dhigaan Netanyahu. Xuutigu waxay leeyihiin Ma ogolaan doona Gaza inay sidan kusii socoto. Xitaa waxay isbuucan digniin u direen dowladaha Carbeed ee kor ka daawanaya. Qodobka meeshaynu ku dhaafaynaa, walaalaha qiimiga lahow, xaaladda ciyaalka iyo dumarka reer Gaza ee adag ay ku sugan yihiin ha ka ilaabin ducadaada. Qodobka labaad ee barnaamijka, ka hore intaynu u gudbin xaaladda caafimaad ee ciidanka Israa'iil ay ku sugan yihiin oo warbixin yaablaan idinkaga hayo, iyo ciddii qortay iyo siday wax u jiraan iyo tirada sanad walba ka xanuunsato iyo inta haldalla bugto, macluumaad ayaan idinkaga hayaa runtii oo qoto dheer leh. Laakiin aan u gudubno, intaynu u gudbin Xuutiga weeraradii ay qaadeen, laakiin aan isla eegno arrinta ku saabsan Muxsin Arabian. Ninkan waa khabiir dhanka ku takhasusay arrimaha khayraadka biyaha, waana reer Iiraan. Khabiirkan reer Iiraan waxa uu leeyahay Maraykanka iyo Israa'iil ayuu ku eedeynayaa in ay wareegsadeen islamarkaana u isticmaaleen tiknolojiya casri ah daruuraha roobka Iiraan, islamarkaana ay ka leexiyeen jihadii roobka dhanka Iiraan uga soo socday. Waxa uu yidhi iyagoo adeegsanaya qalabkaas ayay ka leexiyeen, waxayna u leexiyeen deegaanada Israa'iil iyo deegaano kale. Ujeedka ugu weyn ay ka lahaayeen ayuu sidoo kale sharxay khabiirkan la yidhaahdo Muxsin Arabian. Muxsin Arabian waxa uu leeyahay ujeedada ugu weyn ayaa waxa ay tahay in Iiraan laga dhigo meel abaar ay ka jirto, roob uu ka da'in, dadkii deganaana ay ka qaxaan. Waana sababta buu yidhi sanadkan Iiraan ay u haysato abaartii qarniga, mid ka mid a abaartii ugu darnayd ee dhulbeeraadka Iiraan iyo dadweynaha miiga ku noole Iiraaniyiinta soo marto ayaa haysata buu leeyahay. Dadku biyo ma haystaan, xaalad adag ayay ku jiraan. Waxaana sabab u buu leeyahay tiknolojiyada loo adeegsaday in daruurihii roobka laga leexiyey Iiraan. Israa'iil iyo Maraykan waxay rabaan in Iiraan ay noqoto dhul dadkii deganaa ay ka carareen. Waxay ku dagaalamayaan buu yidhi dagaal dhanka khayraadka ah. Iiraan waxay dhankeeda sheegtay inay dagaal noocaas oo kale ah isku diyaarin doonto, ayna jawaabi doonto. Xaaladdu waxay maraysaa in la isku dagaalo daruurta iyo hawada. Adduun waxaynu ku jirnaa meeshii ugu dambeysay dagaaladu ay kala marayaan, khatar weynna ay soo socoto. Iiraaniyiintu waxay leeyihiin roobkeenii oo dhan baa lala wareegay, oo teknolojiya waxaa loo soo saartay roobkii Iiraan oo dhan inta in la wareegsado ee dhinac kale la gaayo. Adduunkana khubrada arrimahaas way sheegeen. Waxaa laga yaabaa qofkii markii ugu horreeyay uu maqlo inuu la yaabo roob la wareejiyey. Roobka Ilaahay baa keenaya, laakiin daruurtii waa cilmi la gaaro. Callama alinsaana maa lam yaclam. Ilaahay insaanka cilmi oo dhan buu baraa. Waa cilmi la gaaro. Dadka arrimaha cimilada iyo ku takhasusayna arrimahaas aad bay u yaqaanaan. Dee dabcan markii ugu horey qof walba markii ugu horey uu maqlo roobaa laga leexiyey meel, markuu maqlo qofkii aad ka maqasho inuu wareersan yahay iyo inuu jaawareersan yahay aad moodeysaa. Laakiin marka la eego siday wax ku socdaan, roobka waa laga wareegsaday Iiraan hadda. Qabiirkanaan sheegaa, warbaahinada caalamkaana qorayso, wuxuuna ka sheegay warbaahinta Iiraan. Marka Iiraaniyiinta hadda waxaa laga sugaa jawaab ah inay ka jawaab celiyaan khasaaraha ku socda khayraadkooda, waayo haddii biyo uusan imaanin waxaa adkaanaya dhulka Iiraan inuu roob helo, kadibna roobkii uu wax soo saar sameeyo, dhulkii uu wax u soo saaro. Haddii khayraadkii iyo dhirtii iyo roobkii iyo dhaqaalihii Iiraan saameyn kale ku yeelanaya, waa cuuriyaamin marka iyo deegaanka in laga dhigo kharyo baaba'day, deegaan baaba'ay, tuulo baaba'day oo laga kala tegey, magaalooyinkii laga kala qaxo. Ilan miyi magaalo way isku xiran tahay. Dhirtii iyo qudaartii iyo raashinkii, caanihii, wixii miyiga laga keenaya haddii aan magaalada la keenin, magaalooyinkii laftirkooda waxay noqonayaan kuwo laga qaxo. Marka xaaladan Iiraan iyadaa laga rabaa jawaabtii ay ka bixin lahayd iyo wixii ay ugu diyaargaroobeen. Iiraaniyiintana waa dad aqoon badan u leh dagaalada noocan oo kale ah, aadna teknolojiyada u yaqaano, sayintistayaal heer sare leh, khabiiro arrimahan wax badan ka garanaya yaqaano. Dacwona waan ka gudbinaynaa bay leeyihin, inkastoo adduunka hadda meel loo dacwoodo aysan olin, oo maxkamadihii adduunkii haddii la dacwoodo xitaa maxkamadii laftirkeedii cunaqabteen la saaraaba. Hadda UN kii aba khatar ku jiro inuu burburo, oo dee adduunku waa inuu xal kale la imaadaa. UN aan waxba laga dhegaysanayn, adduunka la isku tumanayo, shuruucdii caalamiga faraha kasii baxayo. Ciidamada Xuutiga dalka Yemen ayaa xalay weerar lixaad leh mar kale ku qaaday gudaha Israa'iil, iyagoo la sheegay Xuutiyiintu si gaar ah xalay inay u beegsadeen bartamaha Israa'iil. Inkastoo faahfaahin aysan ka soo bixin khasaarihii waxyeeladii weerarada ay geysteen, haddana waxaa la sheegay weeraradii xalay Xuutiyiintu ay qaadeen inay ahaayeen mid ka mida kuwii ugu xooga badnaa oo ay ku beegsadaan gudaha Israa'iil.
Xuutiyiinta ayaa isbuucan waxa ay sheegeen inay wadaan waxay ugu yeereen wejigii afraad weerarada loogu gargaarayo walaalahood reer Gaza, waxayna sheegeen Xuutiyiintu inay wadi doonaan dagaalka ka dhanka Israa'iil dhinac walba, dhanka dhaqaalaha, dhanka militariga iyo dhinac walba oo ay ku cadaadin karaan ciidanka Israa'iil iyo maamulka Netanyahu si ay usoo afjaraan, bay yidhaahdeen, dagaalka gardarrada ee ka socda Gaza. Xuutiga waxa ay si gaara u beegsadeen xalay goob la sheegay inay ahayd xarun militari oo ku taalla bartamaha Israa'iil. Waxa ay Xuutiyiintu sheegeen bartilmaameedyadooda inay noqon doonaan goobaha nidaamka Netanyahu ugu muhiimsan iyo sidoo kale halbowlayaasha dhaqaalaha. Waxa ayna sheegeen gantaalada iyo droniska ay isticmaalayaan inay yihiin kuwo loo hibeeyey reer Gaza, islamarkaana loogu talagalay in maamulka Netanyahu cadaadis lagu saaro. Xuutiga intii uu socday dagaalka Gaza wakhtiyada ugu badan waxa ay ku bixiyeen weeraro iyo sidoo kale inay cunuqabateyn saaraan maraakiibta u socota ama ka imanaysa ee dhanka Israa'iil. Hadda waxa ay ku dareen markab walba iyo shirkad walba oo xiriir la leh Israa'iil. Muhiim maahan, bay yidhaahdeen, badeeca Israa'iil ay leedahay inay waddo, laakiin haddiiba mar ay xiriir la leedahay Israa'iil, waddankaasi kambanigaasi waxay yidhaahdeen waa uu ka mamnuuc inuu soo maro xeebaha Xuutiga dalka Yemen. Xuutiyiinta saameyn ayay ku yeelatay Israa'iil cunuqabateynta ay saareen. Israa'iil dhowr jeer bay ka jawaabtay weerarada Xuutiyiinta, waxayna weeraro kala duwan ku qaadeen eeraboorka Sanca oo burbur weyn uu gaaray, iyadoo uga jawaab celinayay burburka iyo xayiraadda Xuutiga ay ku rogeen eeraboorka Ben Gurion ee ku yaala dugaala duleedka magaalada Tel Aviv. Sidoo kale Israa'iil waxa ay weerartay Xudayda oo ah mid ka mid a dekedaha ugu muhiimsan Yemen ay leedahay, gaar ahaan deegaanada Xuutiga ay ka arrimiyaan. Waayo walaalaha qiimigalow, qodobka iyo weerarkii Xuutiga markaynu meesha uga gudubno, wixii kusoo kordho khasaarihii waxyeeladii barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaa. Qaybta ugu dambaysa barnaamijka waxaa warbixintan diyaariyey jaraa'idka Jerusalem Post ee kasoo baxay Israa'iil, waxayna ku saabsan tahay ciidamada keedka Israa'iil ayaa la sheegay xaaladooda dhimirka caafimaadka inay aada u liidato. 1000 ayay kor u kacday, macnaha tiro aada u badan percentage ahaan. Sanadkii ciidamada Israa'iil dhanka dhimirka waxaa la sheegay markii hore inay ahaan jirtay 270 askari in dhanka caafimaadka ay waxyeelada soo gaari jirtay, laakiin hadda sanadkii u dambeeyey iyo labadii sano u dambeeyey waxay cagacagaysay 3000. Sanad walba ciidamada Israa'iil waalida dhanka dhimirka, gaar ahaan ciidamada kasoo dagaalama ama loo wada Gaza, waxay gaartay 3000 oo askari hal sano gudihiisa, taas oo inta badan taraamadii ay kasoo qaadaan ciidamada laga soo celiyey Gaza, ama kuwa dhaawac ha noqdaan kuwa maarata caafimaad qabo oo iyagoo caadiya la soo celiyey oo xubnahoodan ka wada caafimaad qaba, laakiin dhimirka marka dambe laga galo. Tiradan 3000 sanad walba waxaan ku jirin baa laleeyahay kuwa hadda Gaza gudaheeda ka dagaalamaya. Waxaana kor u kacay tirada ciidamada Israa'iil ee isdilaya, iyaga naftooda dilaya. Mararka qaar waxaa dhacday in guryaha loogu tegay goobihii ay ku jireen ciidamada ka tirsan militariga Israa'iil oo maskaxdooda wax uu gaarsiiyey. Taliyaha guud ciidanka Israa'iil Eyal Zamir ayaa sheegay in ciidanka Israa'iil cadaadis iyo dhib badan ay ka dareemayaan dagaalka Gaza, culays badanna uu ku hayo. Waxa uuna baaq u jeediyey Netanyahu iyo sidoo kale wasiirada golaha Israa'iil ee uu hogaamiyo Netanyahu iyo kooxdiisa. Laakiin waxay u muuqataa go'aankii soo baxay marka la eego iyo ujeedka dagaalka Gaza ay ka leeyihiin in ay ka fog tahay xaqiiqda waxa hadda u muuqda. Haddaba iyadoo hadda sidan xaaladda ciidanka Israa'iil caafimaadka looga dayrinayo oo warbixintan Jerusalem Post uu ka soo qaatay ilaha caafimaadka isbitaalada gudaha Israa'iil ku yaala iyo hay-adaha arrimahan qaabilsan, haddana Netanyahu wuxuu ku dhawaaqayaa inuu doonayo dagaal daba dheeraado oo waqti dheer leh Israa'iil ay la gasho